Haddaad maanta xabiib bulshada reer Awdal u tahay, adiga iyo xildhibaanada kaleba ee iminka talada haya jooga, urur siyaasadeedkii Hilaac ayaa jooga oo tartamo ah oo Axmed Ismaaciil Samatar hogaaminayo. Taana shacbiga reer Awdal waxaan leeyahay, nimankaa noogu kala markhaati fura. Laakiin labadaba dantaada shakhsiga iyo jeebkaagaad ku miisaantay. Cabdiraxmaanna doorta, Maxamed Cali baanu gacal lahay baa tiri. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashina aniga ayuu abaal igu leeyahay. Labadaba dantaada shakhsigaad ku miisaantay. Reer Awdalla ma aha dad annaguna aan xukuumad ahaan caqligooga caayi karno, adigoo bannaanka joogana inaanu ka difaacna inaad cuquushooda caydo ayay taladu tahay. Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka kulan warbaahineed ku qabtay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorame ayaa waxa uu yidhi waxa ay shacbiga gobolka Awdal waa inay codkooga koobaad siiyaan xisbiga Wadani, codkooga labaadna siiyaan urur siyaasadeedka Kaah, isaga oo ku miisaamay labadaba fikirkiisa shakhsiga ah inuu dadka ku hogaamiyo. Waxaana uu yidhi xisbiga Wadani waxa uu heshiiskii ay Kaah wada galeen ku qoray inuu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland reer Awdal u furayo. Taa haddaan dul istaago, horta dastuurka la iskama furo. Dastuurka qodobo ka mida oo ay dadku wax ka qabaan baa la furaa. 130 qodobo dastuurka ah ujeeddo loo furayaay ma jirto, xukuumadda joogtaana ma furayso. Tu waxa weeyaan hankaasi ku jiraana waa riyo, waayo qodobaa la furaa, dastuur layska furaayay ma jirto. Waana dhalanteed iyo been mar walba dadka dhagahooga lagu soo celceliyo. Bulshada gobolka Awdal hadday kuraasta golaha xeerdejinta wax ka qabaan, inta khusaysa ayaa dastuurka wax layska weydiinaya. Taana maalin buu fikirkeegu u ekaayo, iska daa dastuur la fure eh, inay mooshin ay keeneen oo adiguna xubin golo wakiilla Axmed Yaasiin oo aad ka ahayd, Cabdiraxmaanna guddoomiye gola uu ka ahaa, ayaa reer Awdal 13kii nin mudane ee aad ka midka ahayd ay soo dhigeen mooshin in wax la iska weydiiyo. Hadda dastuur furis ma ahayn. Mooshinkaa Cabdiraxmaan bannaanku uga baxay markii xubnaha reer Awdal ay keeneen, waana taariikh sugan, adigaana iga markhaatiya. Waa ninkaa ninkaad leedahay dastuur buu horta reer Awdal furaya, waana riyo iyo dhalanteed iyo dana siyaasiya. Qofku marka uu leeyahay xaq baad u leedahay, anoo ixtiraam kuu haya, inaad Waddani gasho, inaad ayiddo, inaad u ololayso oo xaq shakhsiyadeed ood leedahay wey. Laakiin danahaaga shakhsiga ah inaad ku matasho ma aha. Taasi horta waa qodob. Qodobka kale tiri urur siyaasadeedka Kaah iyadana codkiina siiya oo weliba aniga ayuu Maxamuud Xaashi abaal igu leeyahay, taasina waa mid aad ku miisaantay adigu jeebkaaga iyo danahaaga siyaasiga ah. Kursiga guddoomiye ku-xigeenka koobaad ciddii u ololeysay ee keentay waa Madaxweyne Muuse Biixi oo markaa ahaa murashax iyo guddoomiye xisbiga talada hayay. Fikirkaana waxaa kula shaqeeyey oo hirgeliyey xukuumaddii Axmed Siilaanyo ee markaa talada dalka haysay. Weliba si shakhsiya aduu adiga kugu ololeeyey, iyadood ogeyd in goloweynuhuna si shakhsiya adiga kaaga soo horjeeday, xubnaha reer Awdalla ay si shakhsiya adiga kaaga soo horjeedeen, oo aan is odhan karaba maanta fikiradaada noocana ayay dee idinkaa isku golo ahaayeen iyo isbebedelkaagaas ayay arkayeen, oo aan maalintaa dee dadka u muuqanin. Madaxweyne Muuse Biixi ayay ahayd maanta inaad taankuyu tiraahdo, mayse dhicin. Ta aad tiri ugu codeeya anigoo abaal igu leeyahayna kuma aad miithaalin shacbiga reer Awdal rabitaankooga iyo arag iyo waxa ay Kaah ka helayaan, laakiin waxaad tiri anigu abaal igu leeyahay, keliata jeebkaagaad ku miisaantay iyo danahaaga shakhsiga. Taasina mid caqliga gasha maaha, waana dad aqoon leh dadka aad u sheekaynaysaa. Qodobka kale, haddaad bulshada reer Awdalba aad ka talinayso wixii iyaga u dana, maanta Sidaa Madaxweyne Muuse Biixi uu maalinta kursiga guddoomiye ku-xigeenka koobaad adiga kuugu ololeeyey, ilaa maantana uu u jira kii saddexaad, oo taariikhda markii ugu horreysay reer Awdal golaha wakiilada xeerdejinta ay ku yeeshaan shirguddoon ahayd, ayuu maantana u hirgeliyey in bulshada reer Awdal ay ka qayb galaan una soo gudbeen ururada siyaasadda jidkii sharcigaha kusoo gudbay. Fakarka maanta kuu eeg wuxuu ahaa, haddaad reer Awdal iyo mustaqbalkooga ka talinayso, inaad tiraahdo waa markii koobaad ee urur siyaasadeedyadaasi aynu ka mid noqonno, dib dambana inaynaan uga cabanin inaynu eedayno dadka aynu walaalaha nahay ee aynu odhan jirnay saddexda xisbiba waa isku hay. Haddaad maanta xabiib bulshada reer Awdal u tahay, adiga iyo xildhibaanada kaleba ee iminka talada haya jooga, urur siyaasadeedkii Hilaac ayaa jooga oo tartamo ah oo Axmed Ismaaciil Samatar hogaaminayo. Taana shacbiga reer Awdal waxaan leeyahay, nimankaa noogu kala markhaati fura, ma dantii reer Awdal bay maanta wadaan? Ninka iyadoo oo maanta golaha wakiilada xubin gola wakiilo ka ee xildhibaana ee u ololeynaya Kaah ee haddana le reer Awdal baan xabiib u ahay, iyo ninka isagoo bannaanka joogo guddoomiye ku-xigeen hore ahaale Kaah baan u ololeynaya, intuba danahooga shakhsigay ka shaqaynayaan. Hadday reer Awdal xabiib u yihiin oy danahooga ka shaqaynayaan, ha kula taliyaan in codka labaad Hilaac lagu soo saaro, si wax wada yeelashana u timaado, xantiina meesha uga baxdo, cid dambena aynaan u eedaynin. Haddii nasiibku ina saacidi waayana, innagoo eed la'aana uu ururkaasi dhaco. Iyo inaad tiraahdo maanta war codka gobolka yaallowba urur ahaan ugu soo baxayaaye, codka koobaadna saddexda xisbi qaran barnaamij siyaasadoodkooga ku kala doorta, ururkaana doorta. Waa haddaad oday io talinaya oo danta reer Awdal ka talinaya aad ahayd, laakiin labadaba dantaada shakhsiga iyo jeebkaagaad ku miisaantay. Cabdiraxmaanna doorta, Maxamed Cali baanu gacal lahay baa tiri, ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashina aniga ayuu abaal igu leeyahay. Labadaba dantaada shakhsigaad ku miisaantay. Reer Awdalla ma aha dad annaguna aan xukuumad ahaan caqligooga caayi karno, adigoo bannaanka joogana inaanu ka difaacna inaad cuquushooda caydo ayay taladu tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.